بسم الله الرحمن الرحيم. لقد صدق الله رسوله الرؤيا بالحق لتدخلن المسجد الحرام إن شاء الله آمنين محلقين رؤوسكم ومقصرين لا تخافون فعلم ما لم تعلموا فجعل من دون ذلك فتحا قريبا. صدق الله العظيم. Halkan waxaanu ku qabanaynaa haddii alla yidhaah qasiidada magaceeda la yidhaahdo Hawd, oo aan ugu soo magac daray gobolka Hawd la yidhaahdo ee Awaara ay ka mid tahay amaba caasimadaba ay u ahayd una tahay imikadan, halkaasoo dariixii ama maqaamkii sayidka Sulaymaana ee weynaa uu yahay. Qasiidadaasina waa Sayid Sulaymaan, imaamkii weynaa ee awliyada, ammaantiisii, waxaana tiriyey Sheekh Cumar Xuseen. Markaa qasiidada ayaanu qabanayna haddii alla yidhaah. Qasiidada waxaa ku luuqeynaya Maxamed oo Muuse Axmed, waxaana abyaadda macnahooda sheegaya Sheekh Cumar Xuseenka laftiisa qasiidada tiriyey. Allah inugu anfaco.
بسم الله ما شاء الله يا سيدي أبا الجهاد شل الله يا سندي.
بسم الله ما شاء الله يا سيدي أبا الجهاد شل الله يا سندي.
Qasiidadu sidaad aragtaan waxay ku bilaabantay magaca Ilaahay iyo mashii'adii Ilaahay iyo sayidka qasiidadu ku socoto oo shay Alla leeyahay ah, taasoo aan caadi badana u ahayn inay sidaa u bilaabantaan qasaa'idka culimada loo tiriyo.
هويت نازلة الأضلال نازحة عنا لهاوذ الهوى بحول لضيق.
Qasiidadan waxay ku bilaabantay araar jeceelka ilaahiyada ah. Kolkaa beydkan macnihiisu wuxuu yahay: waxaan jeclaaday tii deganayd jabadyadii gaboobay, taasoo naga dheeraatay annaga oo u dheeraatay Hawd ayadoo sirteedii la duuduuban.
سلمى على مالكوني على صلة بمن لحبك كاد يموت دوي.
Salma ayaa ku magacaabay inantaa, inantaasoo aan leeyahay Salmaay u kaadi miyir u soco, xidhiir nala yeelo, kii ku jeclaaday xidhiir la yeelo, kaasoo ku sigtay inuu u dhinto jaceylkaaga dartii dawoy.
لا يفتر صب يرمق إلى نجلة من درفه صائب عله يحظى لي.
Kaa ku jecelo aan isha kol qura xaggaaga inay soo egto aan ka daalaynin, ishaasoo aanu kula waayaynin, waxaa laga yaabaa inaad nasiib aan kuu yeesho inaan ku arko.
فالقلب واهلان والأشواق قاتلة يا وردتان أين عطف باس دونك حي.
Salmaay, qalbigu waa mashquulsan yahay, jaceylkiina wuu dilayaa, ubixi bislaadaay, adiga la'aanta salaan uun iga aqbal.
يزداد الهام يوما بعد يوم يا هبة ما أطول ليلة في ذكر فتاك لبي.
Hamigu maalinba maalinta ka dambaysa ayuu hiba igu sii badanayaa, habeenku igu dheeraa anoo ah ninkii ku jeclaa ee i aqbal.
دعنت لي ساحل المحبوب من غربة وكان ذاك شبه الحتوف السمي.
Maay, saaxilkan waqooyi aynu wada jecel lahaad u soo guurtay adoo meel qurbaa nooga yimid oo galbeeda, sidaasuna dhimashay ku dhowaatay dadka qaarkii, Allah ku kor yeelay.
يوم تفارس القوم الله حطا للاحظة لمكث عالية صفاته بي.
Maalintaad u soo guurtay waa maalintay ka faalloodeen ragga saalixiintii inaanay nasiib u lahayn xeebtan waqooyiga inay degto tii sifaadkeedu sarreeyey ee wax na tar.
قد حط الرحال بأرض بائنة بالله عليك.
Rarkii waxaad dhigatay arli naga dheer kaasoo muuqdo nin walba u muuqda. Ilaah baan kugu dhaariyey ballankii oofi.
حل الأعداء سكناك ساكنة فيا خسارة نفس لم تلقاك أزي.
Cadow baa degay halkaa deganayd, naf baa khasaare yeelatay aan kula kulmin isduuduubaay.
متى تنفك القيود من أندمة منك مهاجرة عن الأحباب ألفين.
Goorma xadhkaha iyo silsiladuhu ay ka furfurmi doonaan adigaaga halkaa nagaga xirxiran tii naga haajirtaay sidaa ogow.
تركت جنس الكرى لك مكهربة من بعد عشاقها أرجوك دني.
Waxaan ka tegey hurdo noocay ahaydba.
ضال الفراق بيني وبين سامية لكنني عزمت العثور سري.
Kala fogaanshihii baa inagu dheeraaday anigii iyo adi iyo inantii Saamiye ahayd tii sarraysay, laakiin waxaan goostay inaan gaadho. Ii soo gud Saamiye.
أنسي سلمى يحمي بعاطرة لعل رحمة ربي تجمعون كي.
Weheshigaygu waa Salmaa inanta la yidhaa, hamigayguna waa tii cadarka lahayd ee udgoonayd. Raxmadda Rabbigay waxaan rajaynayaa inayna kulmiso anoo.
أحداكم سندات منافسة عن الكروب والأهوال جوي.
Anoo nasiib rajaynaya inaan u helo galaasiyada waxbixinta iyo waxtarka, taasoo iga goynaysa karbiyada iyo dhibaatooyinka ay haysata ee icaashaq inantaasay.
خط دموعي كالسيل هابطة على الخدين وهج القلب وعي.
Waxay waddooyin ka jeexdeen ilmadii iga da'aysay sida daadka soo rogmada labadayda dhaban dushoodii, qalbigiina wuu kacsan yahay ee sidaa ogow.
هب نسيم الهوى من رمس صائحة أوحت لنفس المنى وساعد مني.
Waxaa soo dhabatay nacawdii jaceylka ayaa qabrigii Wareega, inanta Wareega la yidhaa qabrigeedii ka soo dhabatay, taasoo naftayda u waxyoonaysa ididiilo iyo liibaan ee igu manayso.
في نيل جود كرام العدا مرة في هرر وقف صيرك رشي.
Liibaanta Alla ku siiyey siday wax uga helaan baa nacabku iskaa hortaagay Harar gudaheeda markii aad u soo socotay waqooyi si ay ku joojiyaan garanuugey.
استبشر الناس بألمس متجهة إليه بيض القضاء لم يشوي.
Dadku way bushaaraysteen Almis adoo u soo jeeda xaggeeda, laakiin qadaha Ilaahay iyo xukunkiisaan doonin ee la yaab sida.
وقفت بألمس النفيس في برهة فتحا كشان شان العدانية ري.
Waxaad istaagtay Almistii qaalid ahayd in yar adoo jeclaa inay qabrigaaga halkaas u noqoto, ay noqotona fatxiga ka furmaana uu noqdo ku eg fatxigii shaanshaantii Cadaneed ka dhacay oo kale oo lagu cokonaado.
كنت فداء لأهل الصومال قاطبة صرحت هذا المعنى في ساحلنا دمي.
Furashaad u ahayd Soomaali oo dhan, macnahaasna waadigii ku caddeeyey Adoo Berbere jooga dhiiggii Soomaaliyeeday.
إن الملوك إذا دخلوا قرية تلوت ذا آخر موقف يسقط خير.
Aayadda Qur-aanka ah ina almuluuka idaa dakhaluu qaryatan, aayaddaad akhriday bay ahayd markii aad gaadhiga ka fuulaysa magaalada Hargeysa, ha dhaco wixii shar lahide.
إشارة منك بأن طائفة تبدل حالها وهكذا تتعين.
Akhrigeeda oo isbeddel u siday dadka Soomaaliyeed ee sidaasna ay iyo aqoon xaggaaga ay ka ahayd.
من يوم ترحالك لاحت من لمة من حي باصلة جادت الرحيق الرحيل.
Maalintii aad ka guurtay waqooyiga Soomaalida ayaad nooga muuqatay gol geesiyada oo khamriga jaceylka si fiican u qaybisay ee burburi wixii macnaa.
روح سليمان زميل الأمين آمنة بهجة بين الورى قاسم الدرا دري.
Ruuxdiisay Suleymaan oo malaku Jibriil saaxiibkii ah aamin bay jeceyl quruxna way tahay khalqiga dhexdiisa, waa derajooyinka sare ta qaybisana weeye ee noo sarac ruuxdaasay ruux wanaagsan.
أياهاي لصنا صاحب سنان عبرة لأجلكم دابت الأشواق أي شيء.
Nuurka ehelkiiow saaxiibkii warmahow cibrad dartii kii warmaha uu sitee ku waraabin jiray aqdaabtow, idinka dartiin baa jeceeladu iyo shawqu u dhalaalay shaygii Ilaahayow.
وإذ وليت عنا تولت موجتنا تابى تناول ما تحتاجه كالأبي.
Aad naga jeedsatay ayaa jidhkayagii wixii u baahnaa ee cunto iyo sharaabba ahaa uu ka jeestay sidii Ubaya binu Kacabkii saxaabigahaa, Ilaahay ha ka raali noqday.
حللت وارك عروس في حلة وكان في ذلكم بعد الأحباب الطمي.
Waxaad degtay magaaladii Anwaar sidii caruusad ku dhex jirta xulladii lagu soo hooyey, taasna waxaa ku jiray isla markaa kuwii ku jeclaa oo kaa fogaaday oo haraadan.
ما نقص وارد بفضلكم بغية بل لاح وضاب فلاح القوم فكي.
Muu naga naaqusin waaridkii, markaa waaridkii noo socday tegiddaadii aad fasalkii hore ka tagtay, wal waxaaba sii kordhay iftiin, waxaana liibaan baa korodhay qoomku, sidaas qoomkii awliyada ha u korodhay, wixii kalena naga faki.
إن الدنانير والعملات عاملة بالذكر اسمكم يا سيدي يا حميد.
Fasalkaa hore ee ah geeridii ku timid Sayid Suleymaan ku timid dabadeed sida aanay u naaqisin waxaad ku garanaysaa wixii cumlada amba wixii xoola ah amba wixii biniaadam ku isticmaalayay ayaa giddigood shaqaynaya marka magaciisa lasoo qaado Sayid Suleymaano xumadiina haysaay.
أكيد منذ الخليقة أنك ذا ومضة وهذا سيان في الحالتين تبين.
Dhab waxaa ah ilaa abuurkii hore inaad iftiimi lahayd ood iftiimaysay kor iyo hoosba, arrintaasuna waa mid ay isku mid tahay labadaadii goor kolkaad adduunka nala joogtay iyo markii barsakhiyada aad u guurtayba ee qaniimo nasiib.
ما زال طيفك يساورني نفحة يشوي اللحوم ويعرق عظمي سندي.
Khayaalkaagii wuu ii hor joogaa, nafaxaadna wuu ila hor joogaa, isagoo hilibkayga dubaya oo laftayda feenanaya tiirkaygiio.
فمنذ ألزمت أفكاري مدحه عزمة، خطفت زارة منها بيمناي يدي.
Ilaa markii aan ku fakiray inaan ammaano, anigoo casmi iyo hamad la imid, ayaa waxaan goostay ubax oon ku goostay labadayda gacmood ta midig.
قد غرت عين قلبي ومقلتي فرحة، فؤادي بيت لحبكم منيتي.
Waxaa qabowday ishii qalbigayga iyo ilyaradii aan dhabta ahayd, qalbigayguna aqal buu yahay jaceylkiina ididiiladaydii.
هذه النفاحات في فضلك الثاني نسبة، شهدت المعانى وذقت لذته إمرتي.
Tan waa nafaxaadkii aan helay guuridkaa geedigaagii labaad eed u guurtay barsakhiyada nisbad ahaan, macnahaana waa mid aan arkan caddaan u arkay, aan dhadhamiyeyna macaankiisii hogaamiyahaygii.
وذاك تسهيل لتوصيل لامعة، سلكها قبل صالحون حلي.
Taasi macnaha aan sheegayaana waa isku xidhka ilaahiyada lagu xidhmo ayadoo iftiimaysa. Jidkaana waxaa maray aniga hortay saalixiintaa martay, ayagoo xulliyad iyo hab wanaagsan ka gaadhay.
فزونا العلا منك بمكرمة، ولا قرابة جسرنا في سركم سر أي.
Jidka ay kuwaa iga horreeyeen mareen waxa weeye ammaanta Sayid Suleymaan, taasoo giddigood ku liimaan oo derajo sare ku gaadheen, karama ilaahiyana ay ahayd. Tulla yaablana maaha jisrigayagow ama biriijkayagiyow, soo gud oo noo soo gud.
منهم خليف الدنا من هل منكم شربة، فبسط الله دارين له عبرتين.
Saalixiintaa hore ee ammaanta Sayid Suleymaan iga horreeyey waxaa ka mid ahaa Sheekh Maxamed Khaliif oo xagga Ilaahay ugu dhowaaday, kaasoo darkiina ka cabbay oo Ilaahay u ballaadhiyey labada daaroodba, ilmadana idinka dartiin u shubay,
بأول وهلة نال منكم جائزة، بقولكم كنت من القوم مرتعي.
kaasoo gaadhay derajo sare, idinkuna hore u sheegteen inuu saalixiinta waaweyn ka mid yahay oo daaqay halkaa daaqdeen Sayid Suleymaan.
كذا البحري من فاق الأنداد حلية، وعلمان شاهقا صار حقا من رمي.
Waxaa raaca Sheekh Maxamed Khaliif, waxaa raaca Sheekh Yuusuf Albaxri oo intii daadiisa ahayd ka kor noqday beretan markii la galay, oo noqday buur weyn oo dheer sida dhabta ah, kaasoo noqday mid loo soo arooro.
وهكذا المارسي طموح من ذروة لحسن حاده ارتوار رقاك عني.
Waxaa ka mid ahaa ragga ee maanta Sayid Suleymaan ku dheeraaday Sheekh Cumar Maarisi, kaasoo hamad weyn lahaa, kaasoo baarka noqday, baarka kuruskoo kale noqday, nasiib wanaagiisa ka cokonaaday candhuuftii aad ku tuftay markaad ka dhex ogaatay dadkii kugu soo ururay Muqdisho bartankeeda.
لا سيما حسن المتون الذي طلبة بصيفكم وصل الورود علمي.
Sayid Xasan Matuun, kaasoo doonid uu doonayo derajo sare ku liibaanay seeftaad ku dhufatay oo sidaa ku cabbay oo derajo sare ku gaadhay.
وكان نجما قبل الجمع ذا هيبة، كفاه فاخرا حادثة صاح المري.
Uu ka mid ahaa intaanu kula kulmin Sayid Suleymaanow xidig xidigaha waaweyn ka mid ah oo haybad leh, faanna waxa ugu filan kulankii weynaa ee Berbere dhex maray isaga iyo raggii la tumayay waaweynaa, isagoo qof ahaan nin muuqda ah.
شيخ الطريقة رمس إليه نشوة كي يلتقي مع شيخ بقرب إسقي.
Sheekhu dariiqaha Sheekh Cabdulqaadir Jilaani baa manaam ugu yimid isaga oo Berbere hurda, halkuu ka qastiyayay inuu tallaabo u ishaaray inuu Sayid Suleymaan galbeed ugu tago.
Xadramowt.
Taas dhegta u dhig